Markay maqashay in markaa yani aabbaheed uu la doonayo nin, ay waxay tiri: "Aabbo, saddex nin midkood ii guuri, mid afraad hay guurin."
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba dadka ku xiran janaalka Daahfurka Dunida. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeynii Xulashada Xigmadaha. Barnaamijka Xulashada Xigmadaha toddobaadkiiba mar waxaad ka daawan doontaan isla janaalkan Daahfurka Dunida. Martida caawa waxa weeyaan waa Mustafa Seeraar. Kusoo dhawow barnaamijka Xulashada Xigmadaha ee Daahfurka Dunida.
Waan ku faraxsanahay waana ku dhowahay barnaamijka Xulashada Xigmadaha.
Waa tahay, innaguna waan kaaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga aada noo soo hurtay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Barnaamijka Xulashada Xigmadaha waa barnaamij u furan cid walbo markaasi iyadu ka qayb qaadanaysa. Waa barnaamij aad kaga qayb qaadanayso xigmadaha aad markaasi ama murtida aad hayso, si markaasi aad bulshada aad wax badan ugu soo kordhiso. Barnaamijka 10 lambar uu ka kooban yahay. Number waxaan ku leeyahay number dooro.
Waa garta.
Numberka aad doorato waxaa kuu soo baxaya xigmad ka bilaab. Tusaale ahaan, lambar laboo kale aad dooratay, xigmad waxaa kuu soo bixaysa ka kacda ba ama xarafka ba. Lambar shanaad qaadanaysa, isagana waxaa yacni kuu soo baxay lambar ka bilaabma ta oo kaleeto xigmad ah. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad isfurato. Marka waayahay, haddii aad garan weydana hee 2 litro biyaad cabaysaa. Waayahay, kole waa la diyaarsan yahay biyaha.
Ole hayaa.
Markii aad garan weydaa la keenaya, marka labadaa litro biyaad cabi doontaa.
Insha Allah.
Haddaad isfuratana waa waxaan doonay. Waayahay Mustafa Seeraar, waan gudagelaynaa marka barnaamijkeena. Waxaa lambaradu waxay ka kacayaan 1 ilaa iyo 10. Marka lambar.
Waxaan qaadanayaa marka ugu horeysa horta waxaan leeyahay Soomaali baa too Soomaali gafi maysa.
Haye.
Insha Allah biyahana waxaa weeye waa iska difaaci doonaa.
Haye.
Marka waa isfuranayaa, waxaan leeyahay number 4.
Waayahay, Mustafa Seeraar waxa uu doortay lambar 4. Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Mustafa. Waxaa kuu soo baxay nambar 4, waxay noqotay murti ha ka bilaabato.
Ha. Maasha Allah.
Marka xarafka waa inuu waxa aad sheegaysa, xigmadda aad sheegaysa waa inay xaraf ha ku salaysanaato.
Ay noqotaa.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan is leeyahay bal arrinkaas bal siday taa uga jawaab insha Allah. Haddaan soo qaato, waxaa jirta murti halku dhigeedu yahay yacni maarata saddex aabu saddex i guur ay gabar tiraata kor. Marka murtidaasaan rabaa inaan soo qaato oo ha.
Haye. Marka aabe saddex nin ii guuri.
Ha ii guuri bay tiri. Ha.
Waayahay, marka murtida aad soo qaadanayso, marka xarafka ha waa inay ka kacdaa.
Oo ha ha.
Haye, waaye, inoo bilow.
Waxay tiri: "Aabo, haddaad nin ii guurinaysid, nin hub la'aan dirira ii guuri.
Aha. Waan gartay.
Nin hoy la'aan gam'ana ii guuri haddaad nin ii guursid, nin hanti la'aan dhargana ii guuri haddaad nin ii guurinaysid."
Labo. Maasha Allah, maasha Allah. Horta Mustafa Seeraar waa uu ka gudbay su-aashii la weydiiyey iyo lambarkii uu qabsaday. Hase yeeshee laakiin xikmad cajiibaad soo qaadatay.
Allah yacizak. Thank you very much.
Bulsho badan yani ayaa lagu dhaqan oo yani daawata TV channelkan.
Waa sax.
Hadda waayahay, marka xikmadahan quruxda badan ee inanta markaasi ee Soomaaliyeed ee runtii aan wallaahi aad baan yani xikmad aad u wanaagsan weeyaan.
Maasha Allah.
Marka dee maadaama dee hablo badan eena daawanaya, dhalinyaro badan oo xulashada marka xaggaba xitaa dee waxaad moodaaba dhaqanka wax badan buu isbedelay.
Allah yacizak. Inoo guuri, Allah yacizak.
Bal xagga guurka waxaad moodaaba xilliga hore iminka inuu ka kala duwan yahay.
Ha. Allah yacizak, Allah yacizak.
Marka inanta xigmadaha ee saddexda ay sheegtay bal inoo faahfaahay.
Ha. Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, thank you very much. And waxa weeye markaan eegno yani murtidaas oo halkudhigoodu yahay aabo saddex i guuri, waxay ku timid markii hore Aabba gabadha aabeed baa u yimid, markaasuu yidhi waxaa halku alay kagaa soo doontay marka hore.
Si wanaagsan. Sax.
Marka nin baa ii yimid, wuu soo doontay, marka gabadhii buu u tegey la tashi ahaan marka.
Si wanaagsan.
Marka markay maqashay in marka yani aabaheed uu la doonayo nin, ay waxay tiri: "Aabbo, saddex nin midkood ii guuri, mid afraad ha ii guurin."
Ha, marka yacni waa inantuna aabbaheed amarkiisa ma diidan.
Allah yacizak.
Allah yacizak. Haddana dooqeedana waxay rabtaa inuu noqdo nin wanaagsan mustaqbal ee la Allah yacizak.
Allah yacizak.
Waa gabar markaa baari ah, waa mid waalidkeedana adeecaysa.
Dhaqankiina ku taagan.
Dhaqankiina ku taagan. Marka insha Allah hablaha iminkan waxaan rajeynaya inay iyaguna sidaas noqdaan.
Ha, marka waxay leedahay nin hubla-aan dirna ii guuri.
Si wanaagsan.
Markay leedahay nin hubla-aan dirna, waxay ula jeedaa aabbow yacni nin aftahana oo markuu 40 nin iyo 50 iyo 60 nin ugu dhex istaago cadkiis ka dhacsan kara.
Iyo tii
Labaad waxa weeye, waxay leedahay marka aabbow nin hoyla-aan yacni gamca ii guuri.
Malaha hadda dadka iminka jira haddii la yidhahdo nin hoy la'aan, dee waxay qaadanina waxba haysano, waaba laga kala cararayaaba. Hadda waxaa is leeyahay nin marka hantiile ah, meesha hoy la'aanta waxay nin yani hantiile ah waaya ama dadku kala xikmad badan.
Xikmad badan.
Wallahi bilcajiib.
Dadkeenu hore dhaqan waa dhaqankii hore.
Dhaqan waa dhaqankii hore, maasha Allah. Horta midda kalena ku darso, dhaqanka Soomaaliyeed waa mid maaragtay dhaqanka diinta islaamkana waafaqsan. Allah yacizak.
Maasha Allah. Marka waxay tiri markaa yani ninkaas markuu weydiiyey aabba maxaa ula jeedaa, waxay tiri: "Aabba, waxaan ula jeedaa nin aan takana qabin oo aano qabin oo geedkuu doono iyo meeshuu doono iyo magaaladuu doono degi kara." Ka saddexaadna waxay leedahay: "Aabbow, hanti la'aan nin dharka ii guuri." Waxay ula jeedaa marka
Oo hanti la'aan dadka qaar waxay u fahmayaan nin yacni shaxaad ku nool, laakiin sidaa ma ahan.
Allah yacizak.
Allah yacizak. Bal dadka u fasir.
Waxaa weeye malaha maalmahan habluhu waxay leeyihiin haddaadan ahayn nin maaragta yani dalxiiskiyo maaragta yani gaari qurux badan iyo guri weyn aan lahayn, adeer macaan hore aaboo nin hanti la'aan dharka kale iyo guri markay leedahay, nin deeqsi ah oo markaa yani wuxuu haystay ummadda maaragta yani siiyey oo markaa yani wejigiisa isku furan kara markuu wax la'aan noqdo, aabuu ii guuri.
Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan Daahfurka Dunida. Barnaamijkuna waa Xulashada Xigmada, martiduna waa Mustafa Seeraan. Waa yahay, bal aan usoo noqono su-aashii kale. Marka maanta laba su-aal weeyaan, hal su-aal baa ka gudubtay oo 2da litir biyahana, Allah yacisag, wax badan baaba lagaa faa'iiday. Yaa dad badan waxaa laga yaabaa inay sir alla Seeraaro 2 litir biyo cabaan. Dee dabcan waxaa laga yaabaa dad badan, insha Allah dad badan waanu martiqaadi doonaa.
Waa sax.
Qof walba barnaamijkaanu daneynaya waad nagu imaan kartaa stuudiyaha cusub ee Omo Studio oo dib casri lagu sameeyey. Lambarka waxaa 10 lambar bay ahaayeen, lambar 4 waa naga baxay. Marka waxay noo soo haray 1 ilaa iyo 10 oo laga saaray lambar 4.
Waa garta.
Marka intaas lambar mid xulo, talowma waxay noqon doontaa sidii iminkii kaleeto Mustafe hee uu iska kay caabin doona mise hee 2da litir biyaha? Allah, 2da litir biyaha.
Waa isku difaaci doonaa.
Waaya, insha Allah. Haye Mustafa.
Nambarkaan qaadanayo imika waxa weeye number 8.
Lambar 8. Talow maxaa usoo baxay? Ma 2da litir biyaha kusoo baxay, Mustafa? Lambar 8. Yaa lambar 8. Waayahay, alla nasiib badan maanta Mustafa. Iyadana waxaa kuu soo baxday xigmad ka kacda xarafka qa.
Waa garta.
Haye.
Xikmadaas waxa weeye, insha Allah waxaan isku dayi doonaa, Ilaahay naguma ceebeeyo.
Si wanaagsan.
Marka iyadana waxaan kusoo qaadanayaa yacni xikmad ah, yacni ummadii waxay ku dhaqantaa oo ku jirtaa saddex bay ummadi ku jirtaa.
Haye. Maasha
Marka saddexaas waxay kala yihiin nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis, nin yani qatan quudintiis.
Kow. Labo. Marka waxaad soo qaad, waxaad tiri ummadi waxay ku dhaqantaa.
Waxay ku jirtaa.
Marka haa, dhaqankeeda iyo maaragtay ama ay ku jirtaa. Yacni saddex qodobaad soo qaadatay. Marka saddexda qodob ma noo faahfaahin kartaa si ay bulshada kale ay nooga faa'iidaystaan?
Dhaqanka Soomaalidu waa dhaqan yacni markaad eegto diinta waafaqsan, haddana maaragta qoto dheer. Haddii ay aan ku dhaqmi lahayn maanta meel fog aan gaari lahayn.
Si wanaagsan.
Saddexdan waxay leedahay ummadi waxay ku jiri kartaa oy ku jirtaa oy ku baraartaa oy ku barwaaqoodaa Saddex, yani saddexdaas waxay kala yihiin markaa nin quwan, nin quman quwantiis.
Si wanaagsan.
Marka nin quman waxa weeye ninka ummadda wanaagga la doonaya ee dhexdhexaadiya ee isku keena, isku soo macnaha maarata yani heshiisiiya, isku soo duma, Ninkaas waxa weye quweyntiis baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago oo maarata wixii xoola ah iyo wixii maarata xooga iyo wixii tala ah lagu biiriyo.
Ha, maadaama uu wanaag wado oo bulshada wax u tarayo.
maadaama uu yahay nin Quman yahay oo bulshada doonayo inay wada joogto, ay wada jirto, ay wada noolaato.
Allah yahay. Si wanaagsan.
Ka labaadna waxa weeye nin qaldan qabashadiis, oo bulshadu waxa weeye nin qaldan nin qumanba way ku wada jiraan. Marka nin qaldan qabashadiisna waxa weeye qofka bulshada kala qaybinaya, qofka bulshada musuqmaasuqa ku wada, qofka bulshada yacni maarata waxyeeleynaya, qabashadiis baa sana loo baahan yahay.
Si wanaagsan.
Saddexaadna waxa weeye nin qatan quudintiis.
Si wanaagsan.
Oo nin qatan quudintiis wax kale maaha, waxa weeye qof walaalka ah oo yacni waa bulshada markaan ka hadlayna qaybta maarata yacni aan leenahay way taag daran tahay, wax ma haysato, in waxaa loo baahan yahay la quudiyo. Tusaale ahaan, quudintu ma aha wax kale, waa in shaqo la siiyo, in maarata tala lagu yani haddii talo u baahan yahay tala la siiyo, in maarata
Dhinacyo badan de qofka bini aadam baahidiisa ma lama koobi karo.
marka bulshadu Marka haddii ninkii qumanaa la quweeyo, ninkii qadanaana la qabto, ninkii qadsanaana la quudiyo,
Kii qadsanaana waxaad moodaa marka bulsho fiican ayaa meesha ka soo baxay. Allah yaczik allaha maaragtay saddexdaas xigmadood haddaynu ku wada dhaqanno, waxaan u malaya bulsho isqabsanto maba jiri lahayn.
Diiniyan waxaad arkaysaa Yani dhaqan ahaan markaad eegto, diini ahaan markaad eegto, dhaqanka Soomaalida yani wuxuu ku salaysan yahay waa dhaqan toosan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Hadafkeena waxa weeye mar kasta inaan dhinaca fiican iska tusno. Iminka waxaan baranay laba shay. Haddii hablihii aan soo qaadno kasoo yani Ilaahay naga soo uumay hooyooyinkeen, iyo haddaan soo qaadano yani Tii bulshada iyo ummadda jiritaankeeda, markaad eegtaan waxaad ogaataan dhaqankeenu waxa weeye mar kasta mid markaa laga yani maarata laga tegi kara maaha.
Si wanaag. Tii bulshada. Si wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay ummadda yani na daawanaysa oo ah shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saddexdaa qodob aan leenahay, nin quwan yani nin quman quwintiis iyo nin qaldan qabashadiis iyo nin qatan quudintiis, aan ku dhaqanno, ummaddan aan ku hogaamino. Saasaan leeyahay macna.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mustafa Seraar. Halkani waa Daahfurka Dunida, barnaamijkuna waa Xulashada Xigmada. Barnaamijka waxaa maanta marti nagu ahaa Mustafa Seraar. Aad baan kaaga mahadcelin waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Waan filaya in barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo Daahfurka Dunida ka bixi doona aad nagala qayb qaadan doontaa.
Insha Allah.
Barnaamijkan cid kasta waa u furan yahay, waad ka soo qayb qaadan kartaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah waxaa idinku dhaafaynaa dhammaanta iyadoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.